Deegaanka Coofey oo ka tirsan Gabiley ayaa lagu caleemo saaray caaqil cusub. Warkan waxaa Gabiley nooga soo diray waryaheena Sakariya Nuux Ibraahim.
Munaasabadani caleemasaarka Jiif Caaqil Cabdi Maxamed Baadil ee lagu qabtay deegaanka Coofley oo qiyaas ahaan 15 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Gabiiley ee xarunta gobolkaasi Gabiiley ayaa ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, taasi oo ay kasoo qayb galeen suldaanka guud ee beelaha Somaliland iyo suldaanka guud ee beesha waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa, siyaasiyiin tiro badan oo uu ka mid yahay Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne iyo xubno kale oo muhiima. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a salaadiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi.
10 sannadood jiif caaqilii ku soo shaqaynayay, haddii maanta ku caleema saarteen, horta waa mahadsantihin, laakiin waxaan ka jeclaa inaad kor uga yara qaadda oo suldaan ka dhigta, waayo rag baa soo bixi doona baasha u ordaya.
Jiif caaqilkani waa jiif caaqil kolla Somalilaana, kolla Gabileya, kolla reer Xareeda. Waa nin deeqsiya, waa nin hawsha ka dabaalan kara. Waxaa laydinka rabaa rag iyo dumar sidaa u hareero taagantihiin inaa u hareero taagnaataan. Gobolka Gabiley siduu baarlamaan u yeelan lahaa, uu noqon lahaa gobolka toddobaad ee Somaliland, bableeshin ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dhul ahaanba, sharci ahaanna waa dhammaystiraya. Hawsha inteennii baa ka dhiman.
Amarkiisa qaata oo sidaa maanta u caleema saarteen ugu hoggaansama.
Ree Xareed marka lasii dhaadhacona, ree Xareed maanta nin umay dhaafin.
Horta jiifka waa luu ducayne, kii lagu raysto ya kii lagu raysto Ilaahay ha ka dhigo ummadda la
Qaadeen jiif caaqilkii ugu faca weynaa gobolkan. Waxau leenahay Ilaahay mid inagu filaada oo halkii Sharmaar ka gaadha Ilaahay ha ka dhigo.
Waxaa kaloo iyaguna isla munaasabadaasi hadallo ka soo jeediyey qaar ka mid ah cuqaasha ugu miisaanka culus ee gobolkani Gabiiley.
Jiif caaqilka reer Guweyta, reer Xareed Barre saasuu ku yahay laga bilaabo maanta Cabdiraxmaan Maxamed Baadil. Cuqaasha gobolka joogtana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaannu kuugu ducaynaynaa horta Ilaahay hawshaa ballaadhan inuu Ilaahay kuu sikhiro, inuu Ilaahay aad kuugu sikhiro.
Waa lagu kufaa kutaha sokeeye, waa lagu kufaa kutumasho waalid, waa lagu kufaa ka tagis cibaadana waa lagu kufaa.
Iyadoo geesta kalena ay halkaasi ka hadleen islamarkaasina ay hambeliyeeyeen qaar ka mid a cuqaasha beesha uu ka soo jeedo Jiif Caaqil Cabdi Maxamed Baadil.
Hadalkii u dambeeyey wuxuu ahaa 30 sannadood waxa maanaan dooran. Taasi maaha cid ma hayno maahe, waxa weeyaan in umaanaan gacan bannaanaan weeye. Intan waa la iskugu tego, waanu gacan bannaanaanay. Wax annaga naga yimid oo aannu baadhannay oonu raadkii xagaadheere raacnay oonu saa u soo saarray weeye.
Intii ah horeba ee la dadaalayay, hawshii socotayba dhinaca iyaga annaguna waannu ka wadnay. Hawshaasi maantana way dhacday, caleemasaarkaasina raalli baannu ka nahay.
Waxaanu ku maqnayn hawl farsamo oo arrintaa lafteeda khusaysa. Alxamdulilah, hawshiina waa inaga dhammaatay, sidaasaananu ku caleema saarnay.
Caaqil Cabdi Maxamed Baadil aanu ku soo dhaweynaynaa oo dadka ummadda ka soo qayb gashana waa soo dhaweynaynaa, si qiime iyo qurux badan waanu soo dhaweynaynaa.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa soo gunaaday Jiif Caaqil Cabdi Maxamed Baadil.
Kuwaan jiif caaqilka u noqday marti sharafta badan ee reer Somaliland ka kooban ee uu kow ka yahay suldaanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, Suldaan Nuur, Suldaan Mawlid Cali Sabayse, Suldaan Shariif Batuun, Mujaahid Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne, Cali Awjaamac Guuleed. Mar labaad iyo mar saddexaad inaad Ilaahay ii baridaan inuu xilkaa igu soo asturo. Wasalaamu calaykum waraxmatu.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga SBC, gobolka Gabiley.